Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aadaan idiin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulla nafsin daaqat almowt. Qof aan dhimanayn adduunkaana ka tegayn maba jiraba, maba jiraba, Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga reebo. Geeri xanuun badan oo aad u xanuun badan ayaa ummadda Soomaaliga oo afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay joogta maanta ku dhacday. Waxaa geeriyooday ninkii abwaanka ahaa Maxamed Warsame Hadraawi, oo fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed iyo iskuullada sare lagu dhigan jiray, oo ardayga markuu iskuulka sare dhiganayo loo soo qaadan jiray sugaantiisii "Hooyii la-aanta adduunyada hubaasheed hamiin kama baxdeen". Ninkii isaga ahaa waa geeriyooday, waqtigiisaa soo dhammaaday. Qof kastana saasuu u dhimanayaa. Hadraawi wuxuu ahaa shaqsi Soomaali dhab ah oo dadka Soomaalida ku hadloo dhan matalo ahaa. Nin maanta Soomaaliya oo dhan ka baxay wey. Waxaa weeye Hadraawi shaqsi dhintay ma ahayne, wuxuu ahaa museumka waxa la yidhaahdo oo burburay oo waddan ka burburay weeye. Museumka waxyaalaha taariikhdaha la aruurshoo kale taariikhuu ahaa. Wuxuu ahaa madbacadaha wax laga akhrisado oo Ilaahay maskaxdiisa ku aruurshuu ahaa. Wuxuu ahaa kitaab dhan oo buuxa oo qalbiga Ilaahay uu geliyuu ahaa shaqsi ahaantiisa. Hadraawi wuxuu ahaa shaqsi aan laga sheekeyn karin oo golokafuula oo haan bartaas isagoo fadhiya wax alla wuxuu raba ka hadli jiray, gabay hadday noqoto iyo hadday hees noqotoba. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed hoga tusaaleeyey, wax badan sugaanta wax ugu sheegay. Wuxuu ahaa nin jeclaa Soomaaliya inay fahanto wuxuu sheegaya, sugaantana ku fahansiiye. Hadraawi wuu geeriyooday. Qof kastana meeshuu tegay maanta wuu tegayaa. Qof aan dhimanayna ma jiro. Waxaan ka codsanayaa intiina meesha ku jirta inaad u ducaysiin Hadraawi. Waa naga wada dhexeeyey, kulliga nagoo naga wada dhexeeyey, mucaarad iyo muxaafidba wuu naga dhexeeyey, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyey. Ama Jabuuti deg, Kilinka Shanaad deg, Soomaaliya deg, meesha rabti deg, wuu naga wada dhexeeyey Hadraawi. Waa wuxuu ahaa maskaxdii Soomaaliya oo geeriyoota weeye. Runta markii laga hadla maanta oo xaqiiqda hoose la aado, Hadraawi weli anigu ninka la kulma maahay soo hor fadhiistay, laakiin waxaan ahay ninka taariikhdiisa si fiican ula socday, fankiisa sida fiican ula socday, ku faraxsanaan jiray, oo dadka wax maaragta wax sameeya ama abwaaneynta la yidhaahdo ninka keliyoon ka booqan jiro ahaa markaan rabo inaan dhagaysto waxyaalaha maaragta la sameeyo ama abwaaneyntu ay maaragta sameeyaan. Ilaahay naxariista janna ha geeyo, samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo familkiisii, Soomaaliya oo dhanna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo arka fideogan inuu maanta faatixada u maro, Ilaahayna u baryo Jannatul Firdowse Ilaahay inuu geeyo ee ninkaas odaga ah oo naga dhintay oo naga wada geeriyooday. Nin qaaliyuu ahaa, nin Soomaaliyeeduu ahaa, shaksi wuxuu ahaa maskax adduunyo dhan ay ku jirto guuraysa la geeriyooduu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ninkaas odagaa. Nin aad iyo aad Soomaaliya qaali uu ahaa, aana ku soo celcelin. Qof walbaba ha u duceeyo, faatixadan ha u maro. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdowso inuu hoygiisii ka dhigo.